Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ka mid a siriq loo dhigay in lagu dilo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la fashiliyey iyo raggii hubaysnaa ee weerarkaas inay fuliyeen la rabay oo la qabtay, xog laga helay iyo weliba sida ay wax u jiraan. Madaxtooyada Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ka hadashay dacwad la sheegay inay gudbisay iskana bariyeeshay arrintaas in iyadu ay ka dambeyso. Wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo maanta Khamiis ahayd ku geeriyooday magaalada Jowhar iyo madaxda maamulkaas oo war ka soo saaray dhimashadiisa. Guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho oo bilaabay dhaqangalka amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, wixii uu kala soo kulmay kulankii uu kula yeeshay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda wasiir Janan ayuu ka waramay. Somaliland xiriirka kala dhexeeya Itoobiya waa uu xumaaday muddooyinkii dambe, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu dib u dhigay qorshe uu ka fulin lahaa magaalada Hargeysa. Mashruuca COVID-19 ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta lacagaha ka sameeyey cudurkaas dilaacay awgeed. Soomaalida xaafadda Isley oo bandowgii la duldhigay maanta dhaqan galay, inkastoo ciidamada amniga ee dalka Kenya ay isku hareereeyeen xaafadaasi. Muxuuse ka yidhi xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doorto Yuusuf Xasan Cabdi Yuusuf Indhagamuun? Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu baaq cajiiba u diray dhammaan madaxda qaarad weyntani Afrika. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dacwad la sheegay in iyadu ay gudbisay. Wariye Cabdicasiis Axmed Taliyo oo Cabdicasiis Gurbiye loo yaqaano ayaa bishii hore ee Abriil waxaa xiray ciidamada amniga dowladda, waxaana uu yahay tafaftiraha idaacadda Goobjoog la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho, waxaana weli uu yahay mid damaanad ku jooga magaalada Muqdisho kadib xariggii dhowaan loo geystay, isagoona si damiin ah lagu soo daayey. Weriye Cabdicasiis Gurbiye ayaa la sheegay in xafiiska madaxweyne Farmaajo laga soo dacweeyey, hase yeeshee agaasimaha madaxtooyada ee dhanka warfaafinta Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu iska bariyeelay in iyagu ay dacweeyeen saxafigaasi. Mar haddii madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday xeerka ciqaabta aanu maamulkiisa u isticmaali doonin ruux wariye ah, mar haddii Cabdinuur oo ah agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya uu leeyahay weriye Cabdicasiis Gurbiye ma soo dacweyn madaxweyne Farmaajo, mana jirto wax ay u haystaan, haddaba waa kuma cidda uu weli u dacweysan yahay weriye Gurbiye oo qalinka dabka ahaa ee isla xisaabtanka dhigtay, afka xirtay, una diidan inuu qoro wax aan guulwadayn ahayn? Waa kuma cidda isqarinaysa ee weriyaha u isticmaalaysa qodobada 220, 269, 271 iyo 328 ee xeerka ciqaabta ee dhammaan ka hadlaya sharaf dilka madaxweynaha, cabsigelin, kicinta dadweynaha iyo cayda hay-ad ama mas-uul dowladeed, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo iska fogeeyey, mise khiyaano iyo weliba kala hadal ayaa socda? Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ku geeriyooday mid ka mid a wasiirada maamulkaasi. Allah u naxariistay Axmed Cumar Gaabow oo Sheekh Lebi lagu naaneysi jiray ayaa ka mid ahaa golaha wasiirada, wuxuuna ku magacaabnaa wasiirkii wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka maamulka Hirshabelle. Qoyska uu ka baxay, gaar ahaan awlaadiisa iyo xaasaskii uu ka geeriyooday, ayaana tacsi loo diray. Waxaa wararku ay sheegayaan in calaamadaha cudurka COVID-19 laga helay marxuumka, islamarkaana muddooyinkii dambe lala tacaalaya xaaladiisa. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Hirshabelle ay golaha fulinta ku wada jireen waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay ahayd muddooyinkii dambe mid iska caadiya oo karantiil uu ku jiray. Madaxda Hirshabelle uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo guddoonka baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre iyo ku-xigeenadiisa ayaa tacsi waxay u direen Allah u naxariista xildhibaan Axmed Cumar Gaabow oo wasiirkii dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle ahaa, waxaana dadka cudurka uu soo ritay maamulka Hirshabelle sidoo kale jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo karantiil xarun loogu talagalay, qaarkoodna ay guryahooda isku karantiileen.
Cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqda mid sii faafaya. Dadka qaarna waxay sheegeen in xaaladdu ay kasii dari karto haddii arrintan ay xaaladdu sii socoto. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la ogaaday in ay dhaqaalo badan ka sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la leeyahay mashruuc ay u noqotay caabuqa corona iyo weliba in ay lacago ka helaan. Haddaba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay dhaqaalahaas abuurteen iyagoo kaga faa'iideysanayay mashruuca cudurka COVID-19. Dhalinyarada qaarkood oo aan lahayn xirfad caafimaad ayaa ka jawaabaya su-aalaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shaqada inta badan waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay faa'iido kaga leeyihiin. Hoteel uu leeyahay wasiir ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Abriil sanadkii hore waxaa la dejiyey dhalinyaro gaaraysa 60, kuwaasoo laga soo kala xulay hay-adaha dowladda, maamulka gobolka Banaadir, Jaamacadda Ummadda iyo dhalinyaro ay keensadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana la dareemayaa oo dhab ah in kaalinta wasaaradda caafimaadka ay meesha ka maqan tahay oo kooxo gaar ah ay la wareegeen la tacaalidda iyo caabuqa corona arrimaha la xiriira. Dadka waxay sheegeen in cudurka corona oo maalin kasta dowladda federaalka ay tiro hor leh soo gudbinayso ay walaac ka muujinayaan, islamarkaana ay tani tilmaamayso, sida ay sheegeen, in dowladdu ay arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale abuur ay kaga helayso arrimahan soo kordhay. Dowladda Itoobiya weli waxa ay ku dhiiran laadahay magacaabidda wakiilkeeda u joogaya caasimada Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay bedeshay danjire Shamsudiin Axmed Rooble oo ahaa wakiilka xafiiska Itoobiya ee Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon ayaa 7 bilood ka hor warbaahinta u sheegay in dowladda Itoobiya ay si deg dega usoo magacaabayso wakiilkeeda Hargeysa u fadhinayo oo loo arko inay muhiim u tahay xoojinta xiriirka labada dhinac. Somaliland oo ay u aragto in ay dal madax bannaan ka tahay Soomaaliya ayaa haddana dowladda Itoobiya waxaa la leeyahay weli waa ay ku dhiiran la'dahay inay soo magacaabato safiirkaasi. Sida aan xog ku ogaanay, dowladda Itoobiya ayaa ka meermeereysa magacaabista wakiilkeeda Hargeysa sababo la xiriira saaxiibtinimada dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay, xilli uu xiriirka Somaliland iyo Itoobiya hoos ugu dhacay maqaamkiisii hore bilihii dambe. Waxaana dowladda Itoobiya muddooyinkii dambe xiriir fiican oo saaxiibtinimo la leedahay dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Itoobiya ayaa u muuqata mid si weyn uga cagajiidaysa in ay wakiil u magacaawdo xafiiskeeda Hargeysa kadib Shamsudiin Axmed Rooble, safiirkii hore. Xukuumadda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ayaa iyada inta badan lagu eedeeyaa inay dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda u adeegsato dagaalka ka dhanka ah maamulada qaar ee ka kala aragtiyada duwan, islamarkaana ay hadda u muuqato mid Somaliland ay ka xirxirmayso rabitaankii dhanka Itoobiya. Dhinaca kale, diyaaradii Itoobiyaanku ay kusoo rideen maalintii Isniinta isbuucan ayaa hadda xogo dheeraada laga helaya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo guddoomiye u ah guddiga baaritaanada sameynaya waxa uu sheegay in ay gaareen goobta ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay hadda baaritaanada hayaan. Sanduuqii madoobaa ee diyaaradda iyo weliba rikoorka codka duuba ayaana la dhegaysanayaa, sida uu sheegay wasiirku. Wuxuuna wasiir Omar intaas ku daray in aysan ciidamada Itoobiya weli waxba ka weydiinin ee saldhigga ku leh agagaarka garoonka magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Inkastoo Itoobiya ay diiday eedda loo jeediyey, haddana waxaa iska cad ayaa la leeyahay in ciidamada Itoobiya ay soo rideen diyaaraddaasi. Bal markana aanu fiirino magaalada Kismaayo. Waxaa maanta magaalada Kismaayo dib ugu laabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Safar dheer uu ku kala bixiyey qeybo ka mida gobolka Gedo iyo weliba magaalada Nairobi ayuu faahfaahin kaga bixiyey wixii uga soo qabsoomay. Sayid Aadan ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle ee magaalada Kismaayo markii uu ka degay waxaa la mariyey hubinta in cudurka corona uu qabay iyo in kale, waana laga waayey. Waxaana kadib uu sheegay in safarkiisa uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Wuxuu sheegay in magaalada Buulaxaawo duleedkeeda uu kula soo kulmay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo howlo maamulka Jubbaland ku ogyahay halkaasi ka wada. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Axmed Madoobe ku xiga, ayaa waxaa la sheegay in uu kulamo gaargaara la qaadan doono Mas-uuliyiinta, isagoona ugu dambeyntii tacsi ka diray geerida ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, marxuum Maxamed Ibraahim Maxamuud, oo isagu xalay ku geeriyooday dalka Hindiya. Bal markana, dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay, inkastoo si cad aan loo ogaan karin dhinacyada dagaalamay iyo khasaaraha kala gaaray. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkaas laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Shabaabka ayaana xubno ka tirsan weerar waxay ku qaadeen saldhig ciidamada militarigu ay ku lahaayeen deegaanka Owdheegle. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee Owdheegle jooga waxay sheegeen in ka badan 14 dagaalyahan ay ku dileen dagaalkaas oo Shabaabkii weerarka soo qaaday ahaa, hubna ay ka furteen, waa sida warka ay u dhigeen. Shabaabku waxay laba jibaareen weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah waayihii dambe, iyadoona xaaladdu ay markii dambe caadi kusoo laabatay. Amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in hadda uu bilowday dhaqangalkiisa, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya la leeyahay amarkaas waxaa muhiima, ayay tiri, in sida loogu talagalay loo fuliyo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara wuxuu u amray maamulka gobolka Banaadir in ay hawshan gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo dhaqangalkaas laga rabo. War-saxaafadeed ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa waxaa maamulkiisa la sheegay in guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka la duldhigay amar ah in ay dardar geliyaan nadaafadda magaalada. Waxaana madaxweyne Farmaajo amarkaas uu bixiyey sidoo kale lagu amray maamulka gobolka Banaadir in waaxda maamulka dhulka qeybta dhismaha dowladda hoose Xamar in dadweynaha fulinaya amarka bilic soo celinta aysan wax lacaga ka qaadi karin inta laga gaarayo ciidda Soonfur. Si loo dardargeliyo magaalada Muqdisho oo nadiifinteeda qashinka laga aruuriyo, waxaa la amrayaa shacabka degan xaafadaha magaalada Muqdisho in goobaha ganacsiga sidoo kale ay iska diiwaangeliyeen shirkadaha qaada qashinka ee ka howlgala dhammaan xaafadaha caasimadda. Waxaana magaalada Xamar markan ay u diyaargaroobaysaa in nadaafadda lagu dadaalo, lagana hortago wax kasta oo fududeyn kara caabuqa corona. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay qaar ka mida dadka ayaa waxa ay ka cagajiidayaan lacago tira beel ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay, islamarkaana ay bishii guri walba $10 lacag u dhiganta ay ka qaadaan shirkadaha qashinka qaarkood, kuwaas oo dadku aysan awood u lahayn in $10 iyo lacaga ku dhow ay bixiyaan bil kasta. Ilo xog ogaala ayaa noo sheegay in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka badbaaday shirqool dil ah oo lala damacsanaa. Laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab sida loo malaynayo loo qabtay in ay dilkaasi fulin lahaayeen agagaarka xarunta dhexe ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku taalla degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaana laga xiray. Xogtan la helay waxay sheegaysaa in ciidamada nabad sugidda ee joogay isgoyska Jubba ay gacanta ku dhigeen laba dhalinyaro ah, kuwaas oo ku hubaysanaa bistoolado, waxaana looga shakiyey inay Al-Shabaab doonayeen in falal dilal ah ay geystaan. Mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda oo magaciisa qariyey ayaa waxa uu sheegay in baaritaan uu ku socdo, islamarkaana lagu hayo xarunta Habarqadiijo oo ah saldhigga ugu weyn ee hay-adda nabad sugidda. Waxaana wararka ay tilmaamayaan inay qorsheynayeen dhagar loo maleegayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu si weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa marar badan isku dayay inay qaarajiyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka sida Fahad Yaasiin, waxaana dhowr mar lagu eedeeyey Fahad Yaasiin qudhiisa in uu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, laakiin ilaa hadda nabad sugidda kama aysan hadlin warkan cusub iyo weliba arrintan soo korortay. Bal markana qodobka dibadda aan fiirino. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan madaxda Afrika kuwooda ladan in ay u dhimriyaan oo lacago aysan haysan dadka isugu kala gudbaya wadamada Afrika, sidaas la ajligeedna lacagaha laga yareeyo oo xitaa cash inay bixiyaan uu ugu baaqay in la ogolaado. Madaxweyne Museveni ayaa u sheegay United Nationska ama Qaramada Midoobay in waxa keliya ay u baahan tahay cudurka corona sidii uu kaga gudbi lahaa qaaradda Afrika iyo caalamkaba in iscafis dadka dhexdooda la sameeyo, islamarkaana cudurkan uu saameyntiisa muuqdo, iyadoo uu sheegay in kuwa Liita ee la caawiyo ay qeyb ka noqon karto bixitaanka cudurka. 230 bilyan oo bownka Ingiriiska ayaana lagu qarashgareeyey caalamka oo dhan sanadkan inay khasaari doonaan. Wadamada Afrika iyo Aasiya ayuu ku xoogan yahay waayihii dambe cudurka COVID-19. Guud ahaana daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.